Horta shacabka Ukraine really waan la laxusanaynaa dhibaataan soo gaaraysa oy victimka u tahay awoodaha soo kala horjeeda. Wararka ugu dambeeya sida lala socdaba, haddadan waxay qabsadeen, waxay kasoo galeen Ruushka. Haddadan aan wada hadlayna waxay soo galeen dhinaca waqooyi, way ka soo galeen koonfur, way ka soo galeen xagga barina, way ka soo galeen. Nus saac ka hor Yurub waxay caddeysay in qamadigii uu kor u kacay. Waxba lama waa saaka dagaalka waqti dheer. Okay, waxaadna aragtaa in dagaalkan meel looga noqdo aysan jirin. Waxaa kaloo la arkaa reer galbeedku inay badanaa waxaydu ay af yihiin oy marka dambe uga baxaan. Tusaale labaad, Syria waad ogeed oo waan garab istaagaynaa kuwii la doortay iyo wixii la way uga baxeen. Waxaa laga baqayaa hadda inay Ukraine noqoto, maadaama haddaba adigu aad sheegaysay saana sugan tahay, waa laga cararayaa Kiev, waa laga cararayaa iminka, waa laga qaxayaa, inay New Syria ay noqon doonto haddii aysan reer galbeedku ka noqonin cagajugleyntii iyo haddadan oo la sugayo shirkaad af ku dhufatay Yurub hadda la sugayo inuu hadda cunaqabateynta iyo taasoo Ruushku ay dagaal dabcan u aqoonsan doonaan, aysan ku ekeen doonin weliba baashi. Halkan waxa weeyaan waxaad arrintan waxay dhalinaysaa oo haddaba la filayaa dalal badan baa waxay doonayeen awood cusub oo soo baxda. Sidii dagaalkii koowaad lagu kala adkaaday, dagaalkii labaad lagu kala adkaaday Maraykanka, xoogaa waxaa jirta balance la'aan. Marka mar hadduu Ruushka go'aan qaaday, dalal badan baa Iiraan iyo China iyo cadam inxiyaaz iyo dalal badan oo Africa oo ka soo jeeday reer galbeedka ayaa waxay hadda laga yaabaa inay eegaan xaggeed ku biirtaa. Marka caalamka oo dhan baa isbedelay.
Maxaa marka salka uu ku hayaa la dhihi karaa oo soo dedejiyey in Ruushka uu dagaal noocan oo kale oo aad u culus uu ku qaado waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine?
Reer galbeedka ay inkastoo maslaxad ahaan Afrikaan haddaan nahay annaga ay baasaboorana siiyaan, sharciyana siiyaan oo dadkanagu ay dhex joogaan, marka loo eego bariga siyaasadooda arrimaha dibadda, Cold War wixii ka dambeysay waxay ku salaysantay faragelin oo yacni aan barax la'aana. Israa'iil bay garab tageen oo dulminaysa Falastiin. Waxay garab istaageen Sisi oo madaxweyne dimuqraadi ku imaaday. Okay, waxay farageliyeen dalal aysan u haynin information oo burburiyeen, kadibna ay sorry yidhaahdeen. Ciraaq waxay hubbay haystaa bay yidhahdeen, bacdigeedna madaxweynaha sorry yidhi. Libiya sidoo kale madaxweynaha yidhi, Obama yidhi sorry. Caalamku wuxuu arkaa marka double faceka reer galbeedka, siyaasadoodii inay isu bedeshay gumaysi. Marka waxaa la sugayay ilaa hadda, waxaa la sugayay inay dhalato awooddii Warsaw inay soo noqoto. Waxaa dhaliyey marka sababtan waxaa dhaliyey expansion xad dhaaf, isbaahin reer Ruushka horta aad u jabay, aad u jabay oo gobollo waaweyn ay ka go'een, Azerbaijan, Tajikistan, oo aad dhaqaalihiisa Putin laftiisa xalay uu sheegay dhaqaalihiisu lumay, iyo reer galbeedka oo isdoorbiday amaad sii socon kartiin amaad. Marka amniga national security-ga Ruushka ayaa khatar la geliyey. Waxaa la soo gaaray xadkiisii ayaa laga yimaaday. Waxaa laga ciyaarayay Ruushka inta laga dhex furtay si ayaa waxaa laga ciyaarayay garoonkiisii. Marka Putin wuu is dhisay, dhaqaale ahaan wuu is dhisay, military ahaan wuu is dhisay, so now is the right time.
Marka sababta keenta marka waa laga dabageeyaad leedahay oo meelo badan oo ka go'ay marka inuu sii laciifayo arkay.
Cunaqabteen isagoo ka baxay, ciidamadiisu way ka baxeen Maraykanka. Ruushku wax fiican buu sameeyey, way ka baxeen ciidamadiis, 100,000 buu keenay, wuu ka baxay. Isagoo ka baxay oo waxaan diyaar u nahay marra dagaal ma rabna isagoo dhahaya ayaa waxaa lagu soo celiyey cunaqabteen iyo cagajugleen xad dhaaf ah. Cagajugleentaas oo undermine yani ku ah ceeb ku ah qabka, maadaama uu super power ka mid yahay, dowlad majlis amni ka mid ah, waxay ku ahayd khatar. Iyo NATO oo baashi Ukraine oo NATO inay ku biirta la doonayay, waxaasoo dhan buu diidanaa. Marka waxaasaa soo dedejiyey.
Maadaama wax un hadal uu dhaafsanaa oo Ukraine ama Maraykanka iyo NATO baa la isdhaafsanaa iyo Ruushka, maxaa keenaya in gacanka hadal uu Ruushka u gudbo? Ma waxaa la dhihi karaa awooddiisa ciidan ayuu ku tijaabinayaa Ukraine, sidaas ayuu u weeraray, ma la dhihi karaa?
Dhinaca markii laga eego, dhinaca dhaqaalaha markii laga eego, waxa weeyaan dagaalku markuu dhaco dalalka waaweyn waxay kusoo bandhigaan hubkooda. Annaga waxaa nala tusaya dowladaha waaweyn waxa dan u ah in warshadahaaga in la gato, waxaad warshadaha hubka in la gato, sorry, diyaaradaha iyo gantaalada in la gato, waa inuu dagaal dhaca la arkaa. Hadda dagaalkii Khaliijka Maraykanka waxa ka laga gatay aad dhaqaale fiican buu ka helay. Syria wuxuu gaday ilaa 500 oo bilyan, 0.5 bilyan buu geliyey dagaalkii. 500 oo bilyan ayaa laga gatay. Marka tan lafteedu waa expectation bay u tahay inuu isdifaaco. Gantaaladu ku tuuray oo Kiev wada ayada dhan yani geligelay waxay siinaysaa inay dalal badan ka dalbadaan hubka. Waa lasoo bandhigayaa, noocuu yaa lasoo bandhigayaa, wuxuuna tusayaa awooddiisa. Laakiin sida uu Putin yidhi maanta way ka duwantuu yidhi siyaasad iyo istiraatiijiyad. Wax alternative oo kale oon sugnaa aan haysana ma jirto. Waxaana la gelaynaa kuma ekaanayso yidhi Ukraine.
Muxuu ula jeedaa marka ujeedka ugu weyn oo marka hadda Ruushka u weeraray Ukraine maxay tahay? Ma inuu gebi ahaan waddanka uu burburiyaa ama uu qabsadaa, mise inuu meelo kale uga sii gudbo? Maxay tahay marka?
Inuu tuso awooddiisa in aan la gelin karin national security-ga Ukraine khatar. Caalamka waxa yaala dalka markii amnigiisa khatar la geliyo, dalku wuxuu xaq u leeyahay inuu dagaalamo, sida Maraykankuba. Khalad ha ahaada informationku isticmaalay, laakiin markuu dhahayay anu national security-ga waxaan ka difaacaya dibadda, sax bahed. Soomaaliya hadda arrimaheeda gudaha hadday ku xidhan tahay Kenya, waxay xaq u leedahay inay farageliso. Marka amnigiisa gudaha ayaa wuxuu ku xidhan yahay inuu Ukraine ka hortago dhaqdhaqaaqa ay wado oy aad u dheereysay. Marka istiraatiiji ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan ayaa wuxuu khatar u geli lahaa Ruushku hadduusan tilaabadan qaadin, hadduusan marka hore uusan yani dagaalka kama wado inuusan hadduusan diidi ahayn suuqu ka bixi lahaa. Marka hadda yani xaq buu u lahaa inuu diido, laakiin dagaalka justification uma sameynayo.
Hadda Ukraine waa la weeraray, ciidamada Ruushkana awood badan ay leeyihin, og tahay. Ruushka Midowga Sofiyeetiyo mar ka tirsanaa uu hogaaminayay waa wadan quwad leh, waa wadan dhanka hubka iyo ciidamada aad uga dhisan. Wadankan yar ee Ukraine awood intee la eg uu leeyahay oo Ruushka isaga celin karaa? Intay la eg tahay awooddiisa Ukraine?
Horta waxyaalo badan baa jirto. Ukraine horta xagga dhaqaalaha uu haystaa oo reer galbeedka aad u fangeliyey. Way ogaayeen in lagu soo qaadayo. Waan hubaana inayna dagaal geli doonin, leanno ayagay u daran tahay. Rush wax uu gabanaya ma lahan. Haddii dagaal dhaco ayagay u daran tahay, because hubku haysta hubka Maraykanka kuga casriysani, dhaqaala lagu dilayaa maahan, meeshu doon duqan karaa. Marka reer galbeedkana ma ahan dagaal uma aha, diyaar uma ahan, laakiin waxay aad u maalgeliyeen. Maalkan waa khatar. Waxay aad u maalgeliyeen oo dagaalka sii wadi karaan haddii magaalooyinka ay ka baxaan si jabhadaysan waxay ku sii wadi karaan dagaalka fool to fool ma wadi karaan, si jabhadaysan waxay ku wadi karaan in badan. Ukraine ciidankeeda laakiin 200,000 ciidan bay haystaa, ma liidto. 200,000 oo ciidan oo diyaar ah ay haystaa, meesha Ruushka uu ka leeyahay 800,000 oo ciidan. Marka Ruushka lama fiirinayo, 800,000 oo ciidan lama eegayo. Kunka ciidan oo Ruushka ayaa dal ku filan, qalabka ay haystaan iyo hubka ay haystaan iyo coverka satellite ay helayaan. Marka dhinacaas military, saanada military oo dhinac walbaba uma barbabac dhigi karto marka Ukraine, because ayadoo Moscow jooga ayaa halkaas laga duqayn karaa. Laakiin looma jeedo dhulka in la dudumiye. Waxay yidhaahdeen keliya meelaha militariga, meelaha airportada, meelaha xarumaha dowladda ayaanu weeraraynaa. Mana u malaynaya intaa inay ku ekaanaysa. Ruushka lagama yaqaan hadalkaas runta, laanna shacabku aad u waxa markii la eego meeluhu dagaal ka sameeyey sidiisa waxa weeyaan uu ka naxariis xun yahay dalalka kale dagaalka.
Markii la yiraahdo xagga dagaalka.
Xagga dagaalka hadda Maraykanka inkastoon ka soo horjeedno, ma beegsado shacabka, laakiin regime change buu sameeyaa, dowladda inuu bedelo, tii dambe ula shaqeeyo. Laakiin Ruushku wuxuu yaqaanaa wax justification international community iyo Amnesty hadday hadlaan ma yeelo. Suuriya waad aragtay, waa lagu baaba'ay. Laakiin Maraykanka markii laga hor imaado shacabkiisaa qaylinaya, waa shacab dimuqraadi ah oo sanadkaa qaylinaya. Marka waxaa weeyaan khatar weeyaan. Waxa u bannaan Ukraine keliya waxa weeyaan inay duur galaan oo jabhadayaan. Hadday jabhadeeyaan, Ruushka ay waxay gelin karaan khatar. Ruushka saasay ku burburin karaan, laanna haddaad meel lagugu soo haga dad haysto, gantaal baa lagugu dilayaa. Laakiin markaad jabhadayso wax yar bay destabilization Ruush ku samayn karaan.
Dabcan professor, inta uusan dagaalka bilaabanin waxaa jirtay walaac badan iyo cagajugleyn badan oo Ruushka iyo Ukraine u dhexaysay. Dalal Maraykanka ay ka mid yihiin waxay aad uga cagajugleynayeen oo ay dhahayeen Ruushka ma weerari karo, awooddu ma laha inuu Ukraine weeraro, hadduu tallaabo qaadana annagana reer galbeedka daan nahay iyo NATO dhammaan waxaan qaadaynaa tallaabaan qaadaynaa. Hadda Ukraine waa la weeraray, Maraykanka muxuu uga aamusan yahay? Maxaa diiday inuu tallaabo u qaado oo ilaa iyo hadda Ukraine la ogyahay in gobollo badan hadda laga soo qabsaday oo airportadii la duqeynayo oo magaalada Kiev ay naftarkeeda khatar ku sugan tahay oo qax fara badan oo ka socdo? Maxaa hortaagan Maraykanka cagajugleyntii uu wadahay?
Maraykanka horta shacab aan aad saaxiib u weeyaan, dad badan loo degan yahay, dad badan, laakiin waa xagga siyaasadda arrimaha dibadda waa fashil, been bay ku dhisantay iyo propaganda.
Etoobiya hadda markii dagaalku ay TPLF baa halka joogta, halka waxay dadku fahmayaan, wuxuu yidhi haddii ay saa ku socdaan ciidamo Maraykanka ayaa waxaa la keenay Jabuuti, wayna faragelin doonaan. Markay arkeen Abiy inuu iska celiyey, wixii dhan waa dib bay u noqotay. Waan hubaa shacabka Soomaalida waan sheegaya, Maraykanku ma faragelin karo, kumana dhaco inuu tilaabo ka qaado Rush, laakiin waxay siin karaan caawimaad, military aid waxa la yidhahdaa jirta diblomaasiyadda, caawimaad military, qalab casriyaysan inay siiyaan oo wiiqa waa laga yaabaa, laakiin inay galaan wuxuu toos u weerarayaa Ruushkuna wax uu yani fiirsanaya ma jirto, qabadigii baa ka go'ayo, iskuma filo, dhulkiisu waa dhul baraf ah. Marka waa been, waxba uma samayn karo. Waxayna dan u tahay inuu hadda weeraro, inuu soo galo Ruushka ayay dan u tahay, lanna hadda waxa fursad hadda fursad waxaa ka faa'iidaysanaya waxa shiray China iyo Rush. China waxay ballan qaaday hadday cunaqabateyn ku samayso inay buuxin doonaan maadaama ay isku mid yihiin. Halkaas waxaa taagan Iiraan oo fursad la eed oo helaysa meel. Waxaa jooga North Korea. Adduunku ma ahan in NATO keliya, waxaa jooga Africa oo ka soo wada jeesata gebi ahaanba oo raadinaysa dal cusub oo xiriir dhaqaale la yeelanaysa, fursad ay u tahay. Waxaa jirta dalalka Carabta oo niyad jab ku dhacday hadda, Ruush Sacuudiga ugu sokeysa oo xaliif la ahaa 100 sana, Maraykankuna uu ka difaaci waayey droneskii, uu ka difaaci waayey, ayna filan waayeen because waxay ahaayeen military baa ka dhexeeyey. Marka lasoo weeraro waxay inay difaacaan. Waxaa jirta, okay, markii laga tago Turkiya oo dhexdhexaad samaysay siyaasadeeda ay ku dhiganta dhexdhexaadka, Ruushku wuxuu heli doonaa garab istaag aad u fara badan, wax weynna wuu gaarsiin doonaa reer galbeedka. Laakiin saan hore u sheegay ba dadkuna ay ogyihiin, Maraykanku kuma dhaco inuu tallaabo qaado. Macnaheedu ma ahan haddii Rush iyo Maraykan ay dagaalamaan inaan Rush la jirayno. Dabcan Maraykan baan la jiraynaa, because at least diin ahaan markii la yidhahdo, dhaqan ahaan markii la yidhahdo, siyaasad ahaan, waxay yani waxaa waajib nagu ah dhinacaan anagu isleenahay inaan raacno.
Marka tallaabo inuu qaado ma laga yaabaa uu weerar kala qayb qaato Ukraine ama ay difaacaan?
Ama awooddaas ma lahan Maraykanku. Wixiisu waa wuxuu ku James Bond iyo Ronaldo iyo waxaa inuu sheega maahan. Xaqiiqada markay tahay awooddaas ma wada lahan. Wixiisu waxa weeyaan psychological buu dadku u cabsiiyaa. Markii Soomaaliya lasoo weeraraya, adu waqtigaa waad yareen, Caydiid dagaalkii, Carabtana waxay tirahdeen wallahi America tarsal اثنين Rambo khalaas تخلص Soomaaliya, laba Rambo waa loo dirayaa because Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Marka dee Soomaaliya marka Caydiid keliya ma dagaalamin, waxaa dhacday Maraykankii in la tuso wuxuusan ahaan, bacdigeed wuxuu u cararay inuusan sii ceeboobin.
Waa mahadsantahay, professor, waa kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, toos waxaad u daawanaysaan tabinta tooska oo aan ku eegayno xaaladda ka aloosan dalka Ukraine iyo weliba dagaalka culus ee ka socda waddankaasi gobollo ka tirsan, kadib markii ciidamada Ruushka ay weerar ku soo qaadeen islamarkaasna ay ku ekeeyeen goobo dhowr oo ka tirsan waddankaasi, gaar ahaan gobollada xuduudda la waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey oo saacad saacad soo taray waxay sheegayaan in gobollo dhowra ay ka soo gudbeen ciidamada Ruushka, kuwaasi oo hadda haysta meelo dhowra. Waxaana sidoo kale jira xarumo dowladeed oo duqeymo culus ay ku socdaan oo ciidamada Ruushka diyaaradahooda dagaalka ay duqeynayaan, gaar ahaan eelaboorada iyo waxay duqeynayaan goobaha hubka lagu keydiyo ayaa sidoo kale ka mid ah iyo xarumo kala duwan. Waxaana mararka qaar wararkay sheegeen in gantaalo ay ku dhacayaan caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev, iyadoona shacab fara badan ay ka qaxayaan waddankaasi. Waxaana la arkayaa garoomada diyaaradaha iyo goobaha basaska laga raaco iyo gawaarida dadweynaha meelaha goobaha laga raaco oo aad dadku ay u buux dhaafiyeen, isla markaasna cabsi xooggan ay u muujiyeen. Xaaladan ayaana aloosantay markii saaka xilli hore oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in dagaal culus ay ku qaadeen waddankaasi, isla markaasna go'aan ay ku gaareen. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaana ku goodiyey in ciddii isku dayda inay hor istaagto in tallaabo sidoo kale ay ka qaadan doonaan. Wadamo badan ayaa laga cabsi qabaa in ay dagaalka ku soo biiraan, isla markaasna ay qayb ka noqdaan. Saaca saacad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine iyo weliba xaaladda ka taagan. Professor Shaafici aan ku laaban doonaa. Shaafici, waxaan ognahay Ukraine waxay ka tirsan tahay NATO, ayay ka tirsan tahay ururka NATO ayay ku biirtay. Ma la dhihi karaa NATO ayay eersatay, taasaana keentay in dagaalkan maanta lagu soo qaado waddankaas oo muddo nabad ahaa?
Aad iyo aad. Sidaan marka hore ku bilownayba, waxay eedsatay NATO oo waxay ugu soo gabadeen, waxaa lagu indhasaabay caawimaad zaa'id oo la siiyey. Reer galbeedku waxay yaqaanaan aid condition wax la yidhahda. Markii caawimaad lagu siiyo, condition baa lagu xidhayaa. Conditionka lagu xidhaa waxay ahayd inay farageliso arrimaha siyaasadda Rush, oo ay Rushku sheegeen, ay Ukraine in badan ay inkireen inay faragelin ku sameeyaan siyaasaddeeda, ay basaasaan militarigeeda waxaas. Marka way eedsatay dabcan, haddana waxba uma qaban doonaan, way siin doonaan dhaqaala. Hadduu dagaalku sii socdana dabcan waxa u bannaan keliya inay jabhada noqdaan, Ilaan iska uma babacdhigi karto. Hadda waxaa la soo galay dalkii baa la soo galay, magaaladii caasimadii baa laga cararaya. Laakiin markii la yidhaahdo jabhadeen inay iska celiyaan, Ruushka waa laga xoog badnaanaya, waa laga xoog badnaanaya, because Ukraine waa dal awood lahaa, dagaalka yaqiinay markay Soviet ka mideen. Maaha dal ciyaaraya maaha. Laakiin 200,000 in laga horgeeyo 800,000 way baaba'ayaan, dhuxul baa laga dhigayaa. Lanna waxaan ogeen wax naxariis ma yaqaano, waa xoogaa yar dagaal sida Tataarka kale u dhaqmaa Ruushka iyo Chinesku dagaalkooda naxariis ma laha.
Dagaal xataa infantry gelin, xataa hadduu duqeyn iyo lagama yaabo diyaaradaha iyo waxaas inuu dhulku Waddankana dhulka dhigo.
Dhulkuu dhigi karaa. Laakiin Waxaa jirto awood la isticmaalo. Hadda nuclearka badanaa lama isticmaalo, afkun baa laga sheegaa, lanna khatar buu keenayaa. Hubka qaar xataa lama isticmaali karo. Okay, waxaa kaloo hadda soo galaya oo hadda la filaya.
Haddii Ukraine ay dhibaato badan ay shacabkeeda ay la kulmaan oo la isku dayo waddanka gebi ahaan in la burburiyo, maadaama sida aad sheegtay inuu Ukraine ay nuclear haystaan, ma laga yaabaa inay adeegsadaan?
Wallaahi uma malaynayo nin ay nuclear haystaan. Wax u dhow bay haystaan, laakiin nuclear ma haystaan. Waktigii Sovietka waxaa la dhahay dhuumihii baa xagga yaalla, way beenowday, waa iska propaganda reer galbeedku ay sameynayaan. Ma haystaan.
Marka wax caddeena looma hayo in hadda
Wax caddeyn looma hayo. Laakiin hadda waxaa la filaya oo kale aad looga baqayaa Shiinuhuna inuu qabsado Taiwan haddii walacan sii socdo, usbuuc ba idoon la gaarin inuu ka faa'iidaysto, waayo dhowaanahan waxaa jirtay tension aad u xoog badan. Marka adduunka dhan buu saameyn doonaa oo isbeddel baa dhici doona.
Waay, markaan eegno NATO aan ku laabanno, maxaa tallaaba ayay NATO ka qaadi kartaa Ruushka tallaabadan uu Ukraine uu ka qaaday, dagaalkan uu hadda ku qaaday?
Ha, shirka hadda haddaan hadda la fadhinin, daqiiqada kadib waa la fadhiisanaya dabcan. Shirkaas waxay sheegeen inaan cunaqabateyn horey loo aragoo la maqal taariikhda inay ka qaadi doonaan. Gebi ahaanba waxay joojinayaan dhaqaalihii ay la lahaayeen, markaas waxay wax u dhoofiyaan waa Yurub, dhuumahooda shidaalka dhex maray. Ruushka waa u dhamaanaysaa, dagaalka ma sii wadi karo, dagaalka lama wadi karo, dhaqaale la'aan ayaa go'aya. Waxay kaloo fariisinayaan dhaqaalaha ay leeyihiin oo yaalla Ruushka. Laakiin hadday ku dhawaaqaan noocaas, macnaheedu xataa dagaal horta ma soo geli karaan. Hadday ku dhawaaqaan taas, Ruushku kama aamusayo, meeshiisa ma fadhinayo. I'm sure waxbuu ku samaynayaa. Waxaase maxaa ka dhalan doonaan ayaan garanaynin, because Ruushku ma ahan dadka ciyaarayo. In lagu sameeyo dhaqaalihiisa in la xanibo, dhuumaha dhex maran la xanibo, okay, waxay u qaadanayaan dagaal. Marka North Koreana way joogtaa dee, waxay noqonaysaa adduunku inuu qalalaasa galo waxa aan la mahadin doonin.
Markuu dagaal sidan oo kale adduunka ka dhaco amaba uu ka qarxo, saameyn xoogan ayaa ka dhasha, sida hadda sheegtayba, oo adduunka socodkii wax badanaa xirmi kara. Saameyn intee leeg ee dhaqaalaha adduunka oo dhan uu ku yeelan karaa dagaalkan Ruushka uu ku qaaday?
Isla haddadan bade waxaa haddadan intaan hadlayn wax yar ka hor, qamadigii oo ugu daraa waxaa la cuno ugu badnaa ayaa kacay, shidaalkii waad ogeydeen. Marka annaga meeshan aan joogno ayay noogu imaanaysaa, qof kastoo adduunka jooga ayay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dagaal saddexaad uu adduunka ay mu'ashir noqoto, leanna waktigii Syria ay socotaa laga cabsanaya. Hadda waa dagaalkii meeshu waa NATO iyo Warsaw. Rushna hadda wuxuu yidhi wax dib aan u laabanayno haysana, no alternative, wadana loo daayay ma jirto yidhi. Marka maadaama uu Putin saa u hadlayo, dadka beenta yaqaanana ma ahan, waxaan hubaa inuu ka dhabeynayo. Laakiin haddana waxaa jirta istiraatiijiyadda dagaalka markan oo kale, inta qofka cadowgaaga aad edbiso inaad joojiso. Hadduu taas isticmaalo, adduunku wuu badbaadaya. Taasaana u wanaagsan Rush, u wanaagsan caalamkan u wanaagsan. Cadowgaaga intaad jebiso, si xun u jebiso, dalka aad infrastructurekiisa aad dhulka dhigto, aad 50-kan sano ma soo kaban karay, bacdiyada tiraahdo waxaan u fariisanayaa wada hadal, that will be okay. Laakiin haddii kale waxay ku nagu yeelanaysaa cawaaqib xumo. Aniga adiga fadhino waxaa la waadaya, xataa waxaan la tabinayaa la waayaya. Adduunkan waxaan ku noqonaynaa yani waqtigii hore, oo waxay noqonaysaa inaan qoryo gaaskan la isticmaali la waaya, qoryihii baa lagu noqonaya iyo dhuxushii.
Waa mahadsantahay, Professor Shaafici, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan daawadayaal toos nagala socotaan TV-ga Somali Cable, tebinta tooska ayaa daawanaysaan oo aan ku eegeyno xaaladda waddanka Ukraine iyo kadib markii dagaal xooggan uu ka qarxay labada wadan ee Ukraine iyo weliba Ruushka, kadib markii saaka aroortii ay ciidamada Ruushka ay weerar gantaale ah iyo weliba dagaal infantry ay kusoo galeen gobollo ka tirsan waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in weli la maqlayo gantaalo culus oo ku socda waddankaasi, iyadoona caasimadda dalka Ukraine ee Kiev lagu soo warramayo in dadku ay ka barakacayaan, islamarkaasna ay ka cararayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan waddankaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka oo meelo dhowr ah uu ku fido, iyadoona Xarumaha kala duwan ee dowladda Ukraine ay leedahay oo duqeymo xoogan uu ka socdo. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Ukraine, laakiin warar soo baxay waxay sheegayaan in askar fara badan ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, islamarkaasna ciidamada Ruushka ay duqeymo la bartilmaameysadeen xarumo dowladeed oo dowladda Ukraine ay leedahay. Haddii aan eegno war hadda soo dhacay, ururka Midowga Yurub ayaa hanjabaad culus u diray Ruushka kadib weerarkii Ukraine, waxaana Midowga Yurub ay sheegeen in Ruushka ay wajihi doonto go'doomin aan horey loo arag sabab la xiriira weerarkii cuslaa ee saaka Ukraine ay ku qaadeen. Waxaa la saari doonaa, ayay Midowga Yurub yidhahdeen, cunuqabateyntii ugu xooganeyd uu ku soo rogi doono, waxaana sidaas yiri madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaasi, Josep Borrell. Tani ma ahan, ayuu yiri, su'aal ururo taasi, tanina ma aha, ayuu yidhi, su'aal cayaar ah awood diblomaasiyadeed, tanina waa arrin nolol iyo geeri udhexaysa iyo mustaqbal bulsho, ayuu yidhi madaxa guddiga Midowga Yurub. Waxa uu kaloo dhinaca kale ka hadlay oo uu sheegay in xiraad cusub ee dhanka Ruushka la go'doomin doono, lagu go'doomin doono shir deg dega oo ay yeelan doonaan. Waxaan wiiqi doonaa, ayuu yidhi, aasaaska dhaqaalaha Ruushka iyo awoodda ay leedahay in ay wax ku horumariyaan. Waxa uu sheegay in cunqabatayntan weyn ay beegsan doonaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Ruushka, lana xanimi doono suuqyada Yurub, iyadoona sidoo kale la hakin doono hantida Ruushka ee Midowga Yurub. Xayraadan waxaa loo naqshadeeyey, ba yidhahdeen, in dhaawac xoogan la gaarsiiyo danaha iyo awoodda Ruushka. Bartilmaameedka waxaa lala bartilmaameysan doonaa, ayuu yidhi, Midowga Yurub sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi uu Ruushka waddankaasi uu ku qaaday. Waxaana uu sheegay in weerarka Ruushka uu ku qaaday deriskeeda ay xadgudub tahay, islamarkaasna lagu xadgudbay xeerarka caalamiga, balse sidoo kalena lagu xadgudbay mabaadi'da iyo wada noolashaha ee bini aadamka ee caalamka. Waxaanu intaa ku daray in Midowga Yurub ay diyaarinayaan kaalmo deg dega oo la siiyo Ukraine iyo weliba howlgal daadgurayn ah oo ay qayb ka tahay in dhaqaalaha ururka laga soo qaado goobaha ay waa dadka dadweynaha in laga soo qaado goobaha ay saameeyeen weerarada. Waa qoraal goordhow ka soo baxay Midowga Yurub oo hanjabaad culus loogu diray waddanka Ruushka. Professor Shaafici aan ku laabanaya, arrintan Midowga Yurub hadda ka soo baxday maxaa kaaga baxay iyo tallaabooyinka laga qaadi doono Ruushka ee la xiriirta iyo cunuqabataynta nooc ay tahay oo lagu soo rogi doono?
Horta warkaas waan sii ogeen inay sheegi doonaan, waan sii ogeen inay cunaqabateyn saari doonaan dhaqaalaha iyo xoolahooda yaalla halkaas. Waxaad sii ogeedna waxba sheegi mayso. Mar hadday go'aankii gaadhaanna, waxaa ka dhalanaya de inuu isaguna retaliation sameeyo, isaguna uu ka arguto. Ruushku wuu ku talagalay ilaa 30 sanaanu diyaar garoobeynuu yiri Putin. 30 sanaanu sabraynay, 30 sanaa dulmina lagu hayay, 30 sanaanu diyaar garoobeynay. Marka any consequence diyaar baanu nahay. Midda kale, waa dad resilience dadka Ruushku, inkastoo isku dhaqaale, isku dhaqan iyo dhaqan siyaasad aanan ahayn, waa dad resiliency ah. Marka waxba ma soo kordhin doonto, waxba ma soo kordhin doonto. In waxay keliya awoodaan inay siiyaan caawimaad. Caawimaadda la siinayo Ukraine uma dhigamto in laga dhigo barakacayaal Suuriya oo kale ah laga dhigo. Dalkaas hadda waa dalka labaad oo ugu weyn Yurub, wadda dhaqaalihiisu, amnigiisu aad u wanaagsanaa. Marka waxay balse waxaa la dhihi karaa waxay dulmi ku sameeyeen shacabka reer Ukraine oo qaxi doona, la baabi'in doona, qaxooti noqon doona. Ayagoo sharaftooda iyo awooddooda inay kusoo bandhigaan doonaya ayaa waxay dulmi ka galeen reer galbeedku, NATO, shacabka Ukraine. Waxaana lagu indhasaabay deeqdan balaayiinta la siinayo si awoodda loo tuso Rush. Dabcan waan hubaa hadalkan aan sheegayo, waana record. Waan hubaa inay ka shalaayi doonaan shacabka Ukraine, lana garan doono siyaasadda reer galbeedka inaan laisku haleyn doonin, inaan laisku haleyn karin.
Adduunka sidaan ognahay xulafaysi waaye. Markay laba wadan ay dagaal uu ka dhex dhacana, wadan walba meel buu raacaa. Diblomaasi saraa tahay, wax badanna kala socda arrimaha caalamka. Soomaaliyana dabcan diblomaasi ayaad ka soo noqotay waana tahay. Haddana markaad eegto waddankeena Soomaaliya, inkastoo uu yahay waddan iska maaragtay awooddiisa ciidan iyo capacity waddan inuu caawiyo aysan aad u hooseyn, diblomaasi ahaan Soomaaliya maxaa is leedahay, wadankee ayay gacan siin doontaa oo is leedahay, ama haddii hadal ama war-saxaafadeed uu soo bixi doono way taageeri doontaa ama dhinac way raaci doontaa?
Mahadsanid. Arrintan qays waa in aada loo sheegay muhiim u tahay. Hadda waqtigan hadda aan joogna, Madaxweyne Farmaajo, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa laga hagaa madaxweynaha xafiiskiisa. Waqtigii Madaxweyne Xasan waxaa laga hagayay arrimaha xafiiska madaxweynaha. Waqtigii Siyaad Barre, Allah yarxam, waxaa laga hagayay.
Weli wasaaradda arrimaha dibadda xor uma noqonin sida caalamka inay aayatiinka dalka. Kama hadlayo Farmaajo markan oo kale, waa arrin waxa weeye national weeyaan. Waa saad sheegtay, waa sax inaan security ahaan aan, laakiin waxaanu nahay dal, inkastoo dalkanaga aanan awooddiisa aanan gacanta ku haynin, AMISOM lagu quudiyo dalkanaga oo aan doonayn inaan wax qabsanno, laakiin haddana waxaanu nahay dal. Waxaa muhiima markan oo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ama dadka khubarada in madaxda imaanaysa ay ka dhaadhiciyaan inaan power of balance sameyno, aan hal dal keliya aanan ku xidhnaanin, laakiin aan dalal badan la yeelano xiriir. Markaad hadda waxaa soo baxaysa dabcan bariga ayaa soo baxay, waana soo baxay dabcan, awood jirta weeyaan. Ruushka rag badan oo diblomaasiyiin oo anigi aan isu dhoweyn waxay naga dalbadeen, haddaad Soomaaliya xiriirna la yeelato 6 bilood, annaga iyo China waxaan ballan qaadaynaa dhaqaalaha Soomaaliya inay isku filaato inaanu sameyno. Keliya noo soo dira wasiirka arrimaha dibadda ama official. Markaasaa leeyahay waxaa laisugu tagay ayadoo shir la tagay bisaan u tagnaa intaan ixtiraamnay. Xaq waxaan u leenahay Maraykanku si kastoo musaacado oo noo siiya, haddana arrimaha naga dibadda inuu controlo waa ceeb, halkaas waa khalad. Okay, Maraykanku wuxuu nagu hayaa xoogaa kaalmana siiyo, wuxuu go'aamiyaa xataa istiraatiijiyadda wasaaradda intaan qoranayno. Waa xaqi, waan ka xum inaan saa idhahdo because waa dalkaygii, inaan shacabku sheego istiraatiijiyadda ay dalka ku soconayaan. Wuxuu naleeyahay joojiya. Nin halkan fadhiyey oo senator ah wuxuu sheegaya dastuurka markaan bedelayno waxaa haddii aan qodobkaa inaan bedello damcno fursa maamul goboleedka iyo iska hor imaanshaha, wuxuu leeyahay joojiya. Marka Soomaaliya waxa u habboon inaysan midhna la jirin. Haddii aan dhinac tagayno, dhinacan kuwan faragelinaya noo dhaanta, laakiin inaan Maraykan keliya ku ekaanin oon Yurub ku darno, UK aan ku darno, France ku darno, markaas waa laga heebisanayaa. Daliil baan siinayaa marka wax cad oo Soomaalidu fahmayaan. Abtidoon waa taqaanaa, madaxweynihii hore Jabuuti markuu joogay France, Jabuuti waxaa waa la gumaysan jiray, waa la quudin jiray. Kadib waxaa imaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markuu imaado wuxuu isticmaalay waxay diblomaasiyiintu garanayaan loo yaqaana power of balance, in laisbarbar dhigo awoodaha. Awooddii Faransa keliya in la barbar dhigo. Maraykan buu u yeeray, 200 oo milyan buu ka qaatay. Markuu u yeeray, haddana wuxuu u yeeray China, wuxuu ka qaatay lacag. Maraykan iyo Faransa waxba kuma samayn karaan. Wuxuu u yeeray, okay, hadda waxay bilaabeen dal walba inuu tixgeliyo oo ula dhaqmo. Annagu marka haddaan sameyno sidoo kale waa waxay fahmayaan dabcan power of balance waa saddex shay: waa militarigaaga, dhaqaalahaaga iyo alliancega. Ani Soomaaliya waxaan leeyahay diblomaasi ahaan xal kale ma jiro, waa inaan alliancega naga badinaa.
Marka waa in Maraykanka dhankiisa la raacaa ay noqonaysaa Midowga Yurub noqonaysaa.
Dabcan, waan qabaa, waa in la xoojiyo.
Maadaama Soomaaliya horey Midowga Sovieti ay u kala guureen, Ruushka uu ka mid ahaa, Ruushka uu ahaa in Ruushkan lagu tiiriyey Soomaaliya xataa marka dagaalkii
Waxaan Ballan baan uga baxnay dabcan, laba jeer baan safar u galnay. Laakiin markii la yidhaahdo dhaqanka, dhaqan dhaqaalaha iyo xataa diinta dhinac walbaba, inkastoo haddana masiixiyin yihiin, waan isu dhownahay dabcan oo waan isfahmi karnaa. Saasoo tahay in ay ku ekaana maahan. Waxaan ka wadaa annaga dadka aan xulafo laga yeelanayno ma ahan Maraykanku inay noo yeeriyaan wax walbaba. Hadda Etoobiya way diiday maanta. Etoobiya, Maraykanka ayaa wuxuu dalbanayaa inay wada hadlaan, Etoobiya diidaysa. In yar bay sabreen, yani waxaa la yidhi fulayow guuri ku dhaweydaa. Marka dowladda hadda joogta ama ta imaanaysa ama diblomaasiyiinta waxaan ka codsanayaa in power of balance alliance-ganaga la kordhiyo, lana qasbo shacabka iyo cid walbaba ay tiraahdo waa in faraha lagala baxaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda lagu saleeya labada shay, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda dalka. Markaasi marka diblomaasiyaddana hadda wasiir walba markuu imaado in adeeradii buu keenayaa, baasaboorka diblomaasiyadda siinayaa, qofkii hanle waa la buul baa laga dhigayaa. Madaxweyne Xasan waqtigiisii, Shariif ilaa hadda. Marka annagu waxaan ka dhimanayn waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda markaan dhahay wax weeyaan 48-da safaaradoodoo jirta ayaa waxay ka shaqayn lahaayeen 26-da wasaaradoodoo jira. Dhibka jira dibadda laga xaliyaa, dalkaad xiriir leediin. Hadda waan kuu sheegay China iyo Russia inay diyaar leeyihiin, mana diidi karaan nin diidi walaa wasiirka jooga ama kuwii hore, cid diidi karta ma leh. Annaga ayaa halkaas dhignay dadkan diasporada noo imaanaya because waa double citizen, go'aan ma qaadan karo ilaa wuxuu ka baqayaa xagga wadankii buu ka baqayaa. Anigoo ixtiraamaya madaxdayda, marka waxaan ka hadlaya waa arrimo dibad, si kastoo mucaarad u ahay shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in arrimaha dibadda aanu badinno, alliancega aan yeelanayno, si kuwa hadda markaasuu Maraykanku dhaqaalo badanna siinaya, markaasuu si fiican noola. Haddii kale weligana waa nalagu soo diraya, jabhad baa nalagu furaya, Daacish kuwa ka daran baa imaanaya, weligana sanaan ku jirina.